Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Walaalayaal, maanta waxaa noo wada xadiid aada u qiimo badan, waana xadiidkii 34aad, kana mid ah axaadiistii taxanahayd inoo soo socotay. Waxaa rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum." Man tashabaha, ruuxa isu ekaysiiya, biqowmin, qolo, qolo ruuxa isu ekaysiiya, bulsho isu ekaysiiya, say u xirtaan, say u libistaan, say guryahooda u maamulaan, say isu qadariyaan, sida akhlaaqdoodu tahay, fa huwa isagu minhum, qoladaasu ka mid yahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, rawaahu Abu Daawuud wa Axmed baa xadiiska wariyay, waana xadiis saxiixa. Walaalayaal, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tootalba in laga dheeraado oo laga fogaado dhaqanka gaalada. Maantay dhallinyaradii say u badan yihiin, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooye, waxay addoommo u noqdeen gaalo, gaal xun oo khabiisa oo Ilaahay aan oqoon oo aakhira aan oqoon oo mabda aan lahayn oo akhlaaq aan lahayn oo dhaqan aan lahayn oo wasakhaysan oo isku kaadshaaya oo saxarada iyo kaadida aan iska dhaqayn oo aan istinjoonayn ayay daba socdaan oo daba joogaan oo doonayaan dhaqan iyo wanaag inay ka qaataan. Horey baa loo yidhi: "Waman jacala alquraaba lahu daliilan", ruuxa tuke ka dhigta daliil miduu daba joogo oo daba socdo, xaggee buu geynayaa? Yamuru bihi calaa jiifati alkilaabi, wuxuu ongeynayaa ayda bakhtigooda. Ilow tuke bakti iyo wax uraaya buu cunaa. Marka macnaha waxa weye, ruuxii gaal dhaqan ka qaata bakti buu geynayaa. Dhallinyaradii maanta maskaxdii ayaa lagaga soo duulay, maskaxdii ayaa laga qabsaday. Waxay ismoodayaan ilbaxnimo, inay xoroobeen oo ilbaxeen, laakiin waa dulloobeen oo waa khasaareen. War waxaa ilbaxnimo lama yiraahdo ee waa shaqaawo iyo diin la'aan iyo dhaqan xumo. War xorooba oo maskaxda ka xorooba oo camalka ka xorooba oo dhaqamada xunxun ka xorooba oo cizo iyo sharaf ku dareema diintiinna iyo dhaqankiinna. Cizo iyo sharaf ma gaal baa le mise muslim? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Sharaf Ilaah baa iska leh, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniintaa iska leh, laakiin munaafiqiintu ma oga. Cizo baa leedahay, cisadaada ha iska saarin. Sharaf baa leedahay, sharaftaada ha ka tegin. Qiimaa leedahay, qiimahaaga ha dilin. Xor baa tahay, ha isdullayn. Muslim baa tahay, gaal iyo wax khariban ha dabagelin. Ilaahay hayna ilaaliyo, dhallinyaradana haynoo xifdiyo. Inta wanaagsan Ilaahay ha ilaaliyo, inta toosan Ilaahay ha ilaaliyo, inta qaldana Ilaahay ha soo celiyo. Kulligeen ba Allah hayna xifdiyo. Walaalayaal, xadiiskaas sii sheergaraya, sina faafiya, walaalihin gaarsiiya. Wajazaakum Allahu khayra.